In xorriyadiisa la siiyo, dembi wuxuu leeyahay lagu qaado, maxkamadda la saaro.
Muddo 3 bilood ku dhadhow iska xiran, walax oo report oo ka yimidna aanan ahayn. Qofkii laga daba dirana la leeyahay ninkaas baaritaana ku socdo, baaritaan aan dhammaanayn.
Oo dowladda u xiran yahay, ahalkiisa iyo dadkiisii qof hal toog isha saarta ma jirto. Waxaan rabnaa oon ka codsaynaa dowladda inay maxkamad sida u dhaqsiyaha basan geyso.
Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay dad kaynaa oo iska xirxiran, mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciise oo muddo 3 bilood ku dhadhow iska xiran, walax oo report oo ka yimidna aanan ahayn. Qofkii laga daba dirana la leeyahay ninkaas baaritaana ku socdo, baaritaan aan dhammaanayn oo wakhti uu u go'an uusan jirin. Dadkii ehelka ahaayo dadka ay mataqaana ay kasoo jeedeenna aan warbixin laga siinayn. Waa dhibsannay.
Waxaan nahay codsi iyo cabasho. Waxaan ka cabaynaa, sida nabadoonka hore u sheegay, wiilkaa la xiray oo wax aan ku tuhmayno ambaan ku ognahay aysan jirin, macnaha xidhan intaasoo bilood, mataqaanaa 70 casho iyo wamaasaada. Marka waxa waaye dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ninka asagaa in xorriyadiisa la siiyo, dembi wuxuu leeyahay lagu qaado, maxkamadda la saaro, wax alla wixii dembi yahow leeyahay mataqaanaa lagu qaado. Hadduusan dembi lahayna hadda waxawaaye xorriyadiisa la siiyo. Sidaas aan codsanaynaa maxkamadda, sidaas dowladda sidaasaan ka codsanaynaa inay naga aqbashana waa filaynaa. Wasalaamu calaykum.
Warkaynu cabasho waaye, cabashadaasoo ku socota Canudhella oo laga xidhay Hotel Doorbin oo ilaa madiis maanta xerahay, oona ebedkiisa ilaa madiis maanta waxa lagu sheegay aanan ku maqal kuna arag. Xerna ahaa jiray, isagoo xer iska ah rabtaa shaqa ka helay ee hoteelkaas iyo gurigiisa aan u dhexayn, meelaan ahayn aan midkiis roogsan ayaa lagu eedeeyey fal. Waa xiran yahay, wuxuu xiran yahay 75 casho oo dowladda u xiran yahay. Ahalkiisa iyo dadkiisii qof hal toog isha saarta ma jirto. Waxaan rabnaa oon ka codsaynaa dowladda inay maxkamad sida u dhaqsiyaha basan geyso, sida ugu dhaqsiyaha badan inay geyso maxkamad. Hadday dembi lagu helo lagu qaado, haddii lagu waana xorriyadiisa dib loo siiyo. Cabashadaanu intaasay ku saabsan tahay. Dad kaa xidhan maxkamad la geeyhey, adiga kaa maqan, haddaa daba kacdo lagula warramay, dhibaatadeeray leedahay. Dowladda intaasaan ka codsaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaana rajayhaynaa inay codkan ay maqli doonto Ilaahay idinkiisa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.